Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka koonfurtiintii aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ahay Prabhas. Saaxiibayaal, wuxuu doonaa sanadkan inuu bilaabo filimka la yidhaahdo Anurag Fabadhi oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, oo magac ahaan hadda loogu yeero Fauji, oo ku matalaya askari British ah. Filimkaas oo ah filim jaceyl oo laakiin dagaal waa uu leeyahay, saaxiibayaal, jaceyl keligiis ma aha. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, sanadkan dabayaaqadiisa ayuu bilaabaa. Haddii sanadkan dabayaaqadiisa oo bilaabaya, sanadkan hadeertaan oo wada filimka Raja Saab shaqadiisa uu gabagabo oo marayo, Salaar 2 xagoo ku dambeeya, saaxiibayaal? Waa su-aal meesha taagan, soo maaha? Filimka NTR Prashanth Neel waa uu ku dhawaaqay jimcihii oo ku dhawaaqay, saaxiibayaal, in la sameynayo filimkan oo goordha la gudagalayo 2026-da January 9-keedana waa la daawana ayuu yidhi. Laakiin Salaar 2 xagoo ka baxay? 9-ka bisha Agoosto ayaa la bilaaba ayaa layidhi shaqadiisii. Xaguu ka baxa, saaxiibayaal? Waa calaamad su-aal meesha taagan, saaxiibayaal. Prabhasna waa laga sugaa, Prashanth Neelna waa laga sugaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la rabay Agoosto in la bilaabo, asaga iyo ninka odaga filimkan Dragon NTR in isla bilaaba la rabay, Dragonna September la bilaabo, ku dhawaaqistiisana ay Agoosto noqoto, halka sameynta filimka la yidhaahdo Salaar 2 ee Agoosto ay bilaabataa la rabay. Laakiinse Agoosto ilaa hadda wax ka hadlaya lama arkin. Prabhas holihiisa iska raacda, Raja Saab ayuu shaqadiisa wadaa, halka ee isla sanadkan gudihiisana la bilaabi doono filimka ee Fauji oo ninka odaga Anurag Fabadhi uu director oo ka yahay, shirkadda Mythri Movie Makersna ee maalgelinaysa, saaxiibayaal. Marka Salaar 2 ilaa hadda meesha ku dambeeya lama yaqaan. Prashanth Neel xogtiisa ma uusan sheegin ilaa hadda, weli dhuudhuumasho ayuu ku jiraa ninkan odaga. Maxaa yeelay haddii social media toos u imaado ama media oo soo hor istaago, waxaa qasaba Salaar 2 meel ku sheeg in la dhaho. Marka waxay u badan tahay, saaxiibayaal, Salaar 2 inuu dib u dhac uu ku imaado oo sanadka dambe inuu aadana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Vidaamuyarchi ayaa waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, gabadha la yidhaahdo Trisha. Ragini ayaa filimkan lagu magacaabaa, gabadha la yidhaahdo Trisha. Saaxiibayaal, filimkan filimkii maalin dhowd aan ka sheekeynayna Breakdown ayuu u qaab egyahay, saaxiibayaal. Qaab ahaantiisa filimkan markaan fiiriyay sida gabadha Trishada Trisha ee wadada dheer ee laamiga ugu soo socoto oo dhulka banaanka oo Azerbaijan ku yaalo. Maxaa keena, saaxiibayaal, filimka Breakdown? Waa meelaha qaar waxyaabaha inta badan aan arkayno, posterada way iskaga egyihiin, wadada filimka lagu suubinayo qaab ahaan way iskaga egyihiin. Waxaa laga yaabaa sheekada filimka Breakdown oo dhammaystiran inuusan soo qaadan oo meelaha qaar inuu kasoo qaato waa laga yaabaa, saaxiibayaal, laakiin inta kale action iyo mass inuu yahana way u badan taha, saaxiibayaal. Marka kulley posterkan ayaa laga soo bandhigay gabadha la yidhaahdo Trisha. Filimkan magac ahaan waxay ku jileen Ragini, saaxiibayaal. Marka kolley wixii kasoo kordha waa arkaynaa, sanadkan gudihiisa ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay Nagarjuna oo dhankaas iyo Teluguga loo yaqaana King, saaxiibayaal. Boqorka Teluguga ayaa looga yaqaanaa ninkan odayga Nagarjuna, waa soo asaga isku magacaaba kulley iyo taageerayaashiisa siday la jecel yihiin. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan maantay waa dhalashadiisa ninkan odayga, waxaana maanta laga soo bandhigaa film cusub oo ku dhawaaqaya announcementigiisa. Sida hadda warbixinada ku xusan, ninkan odayga 64 sano ayuu jirsaday, 1965 sano ayuu jirsaday, 1959-kii ayuu dhashay, saaxiibayaal, 29-ka Agoosto bisha marka ee. Sidaa darteed maanta kulley announcement filimkiisa ku dhawaaqista ayaan ka horsugaynaa oo loogu hambalyeenayo dhalashadiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid a maanta waxaan isku diyaarinaa, weliba galbihii maqribadii agagaarkeeda, waxaan isku diyaarinaa googooska filimka Kanguva oo ninka odaygaha Suuriya hogaamiye uu ka yahay, Bobby Deolna oo bahalkii laadar uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan waa pan India movie sida hadda xogaha lagu sheegayo. Filimkan director Siva ayaa directorka, shirkadda UV Creation iyo shirkado kale ayaa isla maalgeliyay, saaxiibayaal, oo KVN Production ay kamid yihiin iyo Studio Green, saaxiibayaal. Marka kulley maqribadii agagaarkeeda 10 saac ilaa iyo 11 saac meelahaas ayaan helaynaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka la yiraahdo Saripodhaa Sanivaaram, asagana, saaxiibayaal, oo Nani hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Maalinta ee berita asagana goosgoos ayaa laga soo bandhigaa oo dhammaystiran. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, 2 maalin oo isku xigta goosgoos ayaan ka helaynaa filimada Kanguva iyo ninka odayga ahaa Saripodhaa Sanivaaram oo ninka odayga ahaa Nani hogaamiyaha oo ka yahay, SJ Suryana oo laadar oo ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Aramm oo ninka odaygaah hogaamiyaha uu ka yahay Tovino Thomas. Filimkan uu ku jilayo boqortooyadii hore oo dhankaas Malayalamka ka tiri jirta, saaxiibayaal, xilliyadii gumeysiga kahor. Filimkaas, saaxiibayaal, ayaantan akhbaartiisa ma ana arkin. Asxaabta Saafi Media qaar kamidna filimkan way iga soo codsadeen inaan la soo wadaago filimkan. Hadeertaan waxay leeyihiin filimkan waa lasoo gebagabeeyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Akhbaaraadka ugu dambeeya aan ka helayna waxaa la sheegayaa filimkan in lasoo gebagabeeyey, Sebtembar gudaheedana.
In la daawan doono, saaxiibyaal, laakiin official maaha in Sebtembar la daawanayo filimka. Qolyaha iskale ma aysan shaacin, laakiin warbixinada ugu dambeeya oo trending ayaa waxay sheegayaan filimkaas Sebtembar inuusan dhaafi doonin oo la daawanayo. Hore waxaa loo dhahay Agost ayaa la daawanaya, laakiin Agosto waa uu dhaafay, Sebtembar ayuu aaday, saaxiibyaal. Marka meel ku qorta bal Sebtembar wixii kasoo kordhana waan arkaynaa filimkaas, saaxiibyaal. Tovino Thomas iyo gabadh la yihahda Kriti Shetty ee hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Stree 2 hogaamiye ee keyd gabadha la yihahda Shraddha Kapoor, saaxiibayaal, in innaba caadi maaha habka loo iibsanayo tigidkiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan maalintiisa saddexaad oo advance booking u furan yahay, saaxiibayaal, 110,000 oo tigid ayaa hadda la goosta, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada ku xusan, 3.57 crore-na waa laga helay filimkaas saddexdiisa maalmood, saaxiibayaal. Marka Stree 2 qof la tartami karo haba yalaa tahay ma jirto. Vedaa markii la dhaho, Qalqilmin markii la dhaho, dhanka Bollywoodka waaye waa zero, saaxiibayaal. Sagxadda 15 lakh iyo 20 20 lakh ayay soo joogaan bahalkii Qalqilmiin iyo Vedaa. Vedaa ayaaba roomba, saaxiibayaal, oo 17 lakh soo marayo, halka 5500 oo tigidna la goosto, saaxiibayaal. Halka filimka la yidhaahdo Qalqiilna kunkiiyoba la daala dhacaba, kunkii ayuuba la daala dhaca, saaxiibayaal. Laba lakh iyo saddex lakh meelahaas ayuu soo maraa Qalqilmiin. Marka saddexdan filimba waxaa hogaanka u haya gabadh la yidhahdo shuruud, gabadh la yidhaahdo Shraddha Kapoor. Asbaabtaasna waxa keenaysa waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimka Stree 2 waa sequel ama waa qeyb labaad, saaxiibayaal. Qeybtiisa koowaad hit dhammaystiran ayay ahayd, qaybtan labaadna Shraddha Kapoor ayaana lagu dhisay. Waxaana laga rabaa filimkan inay blockbuster ay kasoo saarta, saaxiibayaal, maxaa yeelay filimkan hadda tigidkiisa innaba caadi maaha qaabka loo goosanayo. Asagaana hogaanka u hayo, asagaana u sarreeya dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, laba filim oo Tamiil ah ayaa jirta, saaxiibayaal, 15-ka Agoostan ayagana la saarayo. Waxaa ugu horeeya filimka Talangan, saaxiibayaal. Filimka Talangan advance bookingkiisana daaha ayaa laga rogay, 497 show ayaa daaha laga qaadaa, saaxiibayaal. 61,000 oo tigidna waa la iibsaday, 1.1 crore-na waa laga helay, saaxiibayaal, filimkan Tanagal. Marka sidaa darteed weli xataa shows fara badan ayaa u dhiman, kow iyo laba ma jooga, saaxiibayaal. Weli lama dhammaystirin tigidka, si toosa albaabada looguma ballaqan, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka la yidhaahdo Demonde Colony 2-na oo ninka odayga ahaa Allu Arjun iyo gabadha la yidhahdo Priya Bhavani Shankarna ay hogaamiyaal ay ka yihiin filimkan oo tafaaful iyo sixir sixir iyo ruuxan ruuxan iyo reer aakhiraad iyo waxyaabahaas ku saabsan, saaxiibayaal. Filimkan 15-ka Agoosto ayaana tiyaatarada la saaraa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan 169 show ayaa la siiyey, waa lagu yareeyay, saaxiibayaal, tiyaatarada. Ninkan odagaa 8541 tigidna waa la iibsaday, 11.13 lakhna filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Marka labada filim horta islama eka. Talangan ayaa nin actor oo Chiyaan Vikram oo weyn ah. Sidaa darteed 497 show ayaa albaabada loo furay, 61,000 oo tigidna waa la iibsaday, 1.1 crore-na waa laga helay, saaxiibayaal. Markii 1.1 crore laga helay Talangan, filimkan Demonde Colony 2-na isagana waxaa la iibsaday 8000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, 11.13 lakhna waa laga helay. Marka waa dareemi kartiin farqiga u dhexeeya labada filim, saaxiibayaal. Midna waa pan India superstar, waa ninka odayga ahay Chiyaan Vikram oo filimkan raba pan India superstar inuu ku noqdo oo pan India movie waa laleeyahay sidaas, saaxiibayaal. Filimkan Demonte Colony 2-na oo Allu Arjunna oo director oo hogaamiye uu ka yahay iyo gabadha la yiraahdo Priya Bhavani Shankarna waa iska actor yaro iska masaakiina, afartoo filin, shantoo filin oo wataa, afarta filin uu keenana wax guuleystaba kuma jiraan, saaxiibayaal. Marka maalinta Khamiista, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, 15-ka bisha markii la gaaro, labadooda kii tiyaatarada u hara ayaan arki doonaa, labadooda kii sheeko macaan ayaa tiyaatarada u hari doona, saaxiibayaal. Asxaabay, adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.